Indhaha ma kala furi kara.
Asxaabey, maanta mijimo waa laga duubayaa.
Aa, wejigaa la ii dhaqayaa.
Wejigaa Loo dhaqeed ayaa joognaa Slay.
Soo Dhawaada, meel shidan weeyaan.
Ankara. Soomaalida kusoo yaacdo.
Ankara Jooga Ankara, Ankara soo yaaca.
Ankara Kislay.
Istanbul bay arki jirtay wejiga lagu dhaqay, maanta waa Ankara. Maxanta naagahan way xamanayaan ayaga.
Qofkii Turkiga yaqaana naagahan waxay leeyahay naga soo ogaado.
Haa, soo qora wixii leeyihiin.
Instagramka iyo sheeg, Snapchat inta waa lasoo dhigay. Qofkii Turki yaqaana meeshaan xanta ka socotaa naga dabageeyo.
Hadda wejiga waxay ii marisay muxuu ahaa? Waa scrub, wax ciid ciida scrub weeyaan. Wadanka haddii la luqada, haddaa luqada aqoon ama hal hal aweydka Carabi xitaa ku ahaa lahaa.
Carabi, English midna ma laha.
Maanta waad aragtaan dee, halkan ayaan joogaa, wejiga ayay ii dhaqayaan insha Allah. Waxaa fiican moogtaa wejigii 4-tii biloodba mar inaa iska soo dhaqadeed. Gurigana waa muhiim 2-dii bilood mar inaa ku dhaqadeed, laakiin ani badiyaaba gurigaan iskaga dhaqdaa oo aniga weji dhaqowga khatar baan ku ahay. Laakiin marmarka qaar moogtahay markaa safar tahay, qoraxda badan baa kugu dhacaysa. Wejigayga qorax aad u badan baa igu dhacday. Turkina aad buu waxay u ahayd kuleel zaa-id buu ahaa. Taas waay marka meesha wejigaan iska aaday, inkastoo aad uusan iyo cajabin weji dhaqooda, laakiin haddana wejigayga waxaan iskaga dareemay alxamdulilah. Wasaqdii ku jirtay baa muhiimka ay ahayd ayay kasoo saartay. Waxaa igu socdaa hadda arkaysaan waxay tahay qaac meeshaas. Hadda qaac uma jeedi kartaan, qaac yar weeyaan. Xataa luqad ma yaqaanaan moogtaa kula hadashay, soo translate iyo waxbaa isticmaalahay taleefankeyga. Marka waxay dhaheen anaga saasaa u shaqeynaa qaaceenu. Waxaa rabay uumi aada u badan moogtaa, qaaca waa inuu wejiga zaa-id uu kaaga galaa. Inkastoo wejigayga uu noqday biyo badan, laakiin haddana maan dareemeyn, laakiin uu iska fiicnaa, ma xumeyn. And then qaaca hadba markuu iga damaayay, baashaas waa baasha qaaca jiidaysa, hadbuu iga damaayay. Marka hadba way daareysay, anigaa iska raaxaysanayaa dee. Waa markii laguu shaqeynayo wax ka fiican ma jirto. Madax madax baa isku malaynaysaa. Yaa ila mida? Soo sheega qofka ila mid ah. Marka ugu horeyn horta waxay sameysay wejiga ayay ii dhaqday, shaamba caadiyay ku dhaqday wejiga. And then waxay sameysay scrub wax camal ii marisay, and then uumintada bay sameyneysaa. Marka uumintada kadib bal aan aragno sida ay noqoto. Waa waramaya meesha, aniga gabar walaasha isla socona. Marka waa iska sheekeysanayna, ayagana wayna xamanayaan, annagana dabcan waa xamanaynaa, ma fahanti? Islaamaha xam bay nagala daaleen. Hadda waxay soo qaadatay, waad ujeedaan, waa birta ma ogtahay laga saaro dulduleelada wasaqda dhan. Horta birtaan aad bay ii anfacda, inkastay xanuuna ahayd. Waa inaa u adkaysataa. Gabdhaha daawada marsada ama iscadeeya, please, ma qaadan karaan jirkoodu, sababtaa birtani waa lagugu xoqayaa maarata. Anigoo abaaye maarinkeyga iska oo baan weliba xanuun dareemaya, maxaa umaleynaysaa gabdhaha kale? Xumaana igama aha, laakiin daawada dhibaatadaas ay marmarka qaar leedahay. Wax walba saad rabtid inaad u sameysid, haddaad jeclaan lahayd yani wejigaaga wax walba inaad ku daydid, soo waxyaalaha kiimikada iska daaya. Soo baashaan waxay tahay wasaqda dhan bay ku qaadaysaa, ay dhuuqaysaa. And then horta bahaladan waa inaan soo gataa oo soo yacni gurigeyga waa inaan ka samaystaa meel weji dhaqow ah. Qofkii raban wuu imaan karaa, ganacsigaa ka furan iska dhaafay, anaaba aqaan shaqadooda, sababtoo anaga waa kaga khatarsanba wejiga markii la dhaho dhanka wejiga. Kooxdan dhan oo beauty la baxay oo meel furata, beauty care bay la baxeen. Laakiin anyway, xoogaa waan ka faa'iiday. Baashaasay ku dhaqaysaa, wasaqda dhan bay qaadaysaa, waad aragtaan. Naagta markaan waxaan la hadlayaa ayadaan leeyahay, waxay leedahay iyo xayeysiin meesha YouTube hadaa haysatid, wax saasay leedahay. Iyo inay waxay rabtaa igu gado dadka Turkida wax kala lacag jecel ma lahane. Waxay rabtaa inay igu gado waxaan la yiraahdo kareeman. Kareeman bay ii xayeysiinaysaa. Waxay tiri wejigayga wax yaroo muugta dulduleel uu leeyahay oo finan, berigii hore finan baa lahan jiray, ay kaga tageen finanki. Marka waxay leedahay waxaasna way kaa baaba'ayaan, kareemadaa naga gado, intaasaan kaa siinaynaa. Waa beenna, wax baabi'inaya finankaas oo laser ahayn, yacni waxaa dulduleelka ma jiro. Waxaasna waa ogahay, waan aqriyey, wax badan baan aqriyey. Marka markaa laser u baahdo anaa nii imaanayaan ku yiri, wadankooda khatar ku yahay laserka. Marka waagaas Ilaahay gaarsiiyaa ku yiri, laakiin hadda inay iska baaba'aan baaba laga yaabaaba. Hadda way is soo bedeleen. Haddana birtaas ayay soo qaadatay. Birtaas waxa ay tahay ayadana sida oo kale cadcadaanka oo sanka ku jira, Meelaha daamanka ku jira dhan bay ka saareysaa. Idinkaan igaga warbaxo, insha Allah wax dhan waa daawan doontaan, waana ogtihiin qaabka wejiga loo dhaqo badiya waa taqaanaan. Meesha waxay ku taalaa Ankara, Kaslay bay ku taalaa, meelo badan bay leeyihiin, Turki, Istanbul, meel walba. Marka intaas kadib codkeyga xoogaa hurdo hurda laga soo kaca markaa codka idin saaraayo, laakiin baashaas hadda ay ku sameynayso walahi ma garanayo. Waa wax oo maaragtay qalajiye camal bay ahayd, hoofer miyaa la baalka fooneeyo camal bay ahayd waxaad ay qalajinaan. Maaskahan maaska qabo raaxo badan buu ahaa. Maaskahan waan ka helay runtii, pinkiga ah aad buu u fiicnaa. Maaskooyinkan waan u baahnaa lahaa, ayagana waa inaan soo gataa, ma haysto, laakiin waa maaska fiican. Waa budo, marka hore biyihii ku qastay, haddana aad buu wejiga ugu fiican yahay. Horta maaskahan waxbaan ka dareema asagana. Yes, insha Allah weji dhaqoogeeni waa kaasaa, wuu noosii soconayaa. Inta kale muusig yar baa idiin saari doonaa. Aada ogamaan helin naagta ugu dambeynta waa la dooda, waxaan dhahay maxaa dhahay maaskooyin badan iigu mari weyday systemkeena, saasay dhaheen, laakiin ma xumayn. Aada iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada insha Allah. Waxyaalaha gabdhaha quseeya, waxyaalaha jeceshiin oo dhan waa idiin soo gelin doonaa. Maantana waa weji dhaqeewgeygii, saas ayaa wejiga laygu dhaqay, laygu nadiifiyey. Saacadii bar ayayna qaadatay. Gabdhahana waxaa kula tali lahaa, walaalayaal, oo hal mar iska baxa oo soo wejiga soo dhaqda, lugaha soo dhaqda, gacmaha soo dhaqda, cidiyaha iska soo dhaqda. Marmarka qaar naftaada inaa waqti siisid, lacagta waa laga dhimanaya moogta, lacag badanna ma sii aha. Marka $40, $50 oo wejigii lugaha kusoo dhaqatid iyo cidiyahaaga waxba kaama dhibeysa wadamada raqiiska ah. Wadamada qaaligana dee waa iska $100 weji dhaqooga dee iska sida meeshaa jooga oo kale. Laakiin anyway, dhib malaha, naftaada ka qiimo badan. Waan iski baxayaa. Asalaamu calaykum, sidaas iyo nabadgelyo.
15 daqiiqo kadib baa hadlaysaa inta kale kaa xiray.